Waxaa laga soo bedelay Tiimbaro gobol dhibaato badan oo aafaah, gobol dhibaato badan ayuu ka yimi, laakiin gobol fiican buu soo galay imanka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Naasir Caydiid Maxamed, oo ka hadlayay munaasabad uu xilka kula wareegayay badhasaabkii hore ee gobolka Sanaag, Mudane Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, ayaa waxa uu gobolka Sanaag uu ku tilmaamay inuu yahay gobol aafa ah oo dhibaato badan. Hadalka ka soo yeedhay wasiirka ayay dad badan siyaabo kala duwan u arkeen, gaar ahaan dadka ka soo jeeda gobolka Sanaag, waxaanay u arkeen inuu yahay hadal lagu kala qaybinayo gobolka Sanaag. Sidoo kale badhasaabkii hore ee gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, oo isla munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in gobolka Sanaag ay ka soo hayaameen dadkii aqoon-yahanka iyo waxgaradka ahaa, isla markaana ay hadda iskugu soo hadheen dad garanaya uun inay aarsadaan. Hadallada ka soo yeedhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ee ku saabsanaa in gobolka Sanaag uu yahay gobol aafo oo dhibaato badan waxaa nasiib darro ku tilmaamay garyaqaan Guuleed Dafaac, sidoo kalena ka mid ah haldoorka iyo aqoon-yahanka gobolka Sanaag. Waxaanu Guuleed Dafaac sheegay inay nasiib darro tahay in xukuumaddii looga baahnaa inay mideyso gobolada Somaliland, sidoo kalena ay horumarkooda ay ka shaqayso, ay qaar ka mid ay ku tilmaanto aafo, islamarkaana ay kala qaybso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadallada barasaabka iyo wasiirku waxay ahaayeen hadallo ka soo baxay saraakiil xukuumadda ka tirsan. Marka waxaa laga soo qaadaya inay yihiin mowqifka siyaasiga ee xukuumadda ee ku aadan gobollada bariga Somaliland, waxayna halis ku yihiin horumarka gobolladaas ee xagga ammaanka. Marka wasiirka ammaanka u qaabilsanaa dalku yidhahdo gobolladaasi waa aafo, hay-adaha caalamiga iyo maalgashada midkoodna ma tegayaan meel aafo ah oo mashaakil lagu sheegay. Kaasina waxay si weyn u saameynaysaa kolka horumarkii bulshada. Mas-uuliyadda dowladda ahayd kolkaa inay gobollada wixii dhibaato jira ka qabato. Maamul xumo weyn baa gobollada ka jirta, eedeedana xukuumaddaa leh. Maalmo ka hor waxaa saa si dhow u hadlay mas-uul ka tirsan xukuumadda oo isaguna gobolka Saraar saasoo kale uga dhigay meel fog oo qofka la geeya qof maaragtay dhibaato mutaysto oo kale hadalkiisu weegaya. Marka waxa weeye wax systematic baa socda oo lagu hagaasinayo gobollada bariga, xukuumaddiina ka imanaya. Anigu ma arko hadal laba qof ka yimi, waxaan arkaa in hadal xukuumadeed yahay. Wasiirku waa wasiirka amniga u qaabilsan dalka, wasiirka xigeenku xukuumadda golihiisa wasiiradu ka tirsan yahay, xukuumadda iskamay fogeynin. Hadalku uu yidhahdaa waa hadal xukuumadda tiriye. Waxaynu ka soo cararray in wax walba Xamar loo doonto. Haddana qofka Laascaanood jooga, ka Ceergaabo jooga, ka Baran jooga iyo ka Buuhoodle jooga, waxaa laleeyahay qasab ku kaale Hargeysa, adeeg dowladeed bixin karto. Haddana qofkaa ku mushaar qaato deegaankii jooga si isu geli kartaa. Kii wasiirka ahaa ee shaqadiisa ahaydna ee inuu ID kaadhada gaarsiiyey dadka, dowladnimada gaarsiiyey, booliis saldhigga booliis ka furaan, wuxuu leeyahay waa masiibo meesha, waa aafo. Kolkaa xitaa deeqdii ummaddii u imanaysay buu ka hortaagan yahay, maalgashigii buu ka hortaagan yahay. Qofkii maalgashiga ma meel aafo ah oo dagaal ka soco laleeyahay waa aafo? Aafo waa catastrophe baa dadka loogu turjumaya af Ingiriisi. Yaa tegey? Adigu ma tegi lahayd? Ma tegis. Maalin dhaweyto, dhowr cisho ka hor, wasiirka waxbarashada gobolka joogay ilmo yar buu su-aal weydiiyey. Wuxuu ku yidhi, "Maxaad wax u baran weyn?" Ilmi yaraa waxa markii la eegay waxaa la yidhi meesha ugu dhowey 10 kilomitir, 30 kilomitir, 60 kilomitir, saddexda jiho ayay u kala jiraan goobaha waxbarasho. Dowladdii goob waxbarasho ilmaha yar u geyn weyd, hadhow ilmaha yar bay ku canaanaysaa, ku caayaysaa, mise iyadii mas-uuliyaddeeda inay goobta wax gabageyso? Tusaale aan idin siinaya, degmada Garadag oo koonaheeda u sheegay wax 200 kilomitir ay u jirto caasimadda Ceergaabo, maxkamadda gobolkii ugu dhowey waxay jirtaa 200 kilomitir. Labada qof ee dhulka ku murma xaggee isla tegayaan? Meel isla tegayaan ma haystaan. Saldhigyo booliis ma jiro gobolka, intiisoo badan saldhigyada booliis way ka fan yihiin. Markaad magaalada Ceelafweyn ka qaadid ilaa Ceergaabo 90 kilomitir bay isu jiraan. Dhinaceeda barin markaad raacdid 90-ka kilomitir hal saldhig kuma yaalo oo booliis ah. Dadka joogaa markay isku qabtaan maxay xaggay ku kala baxayaan? Taasaa dhibaatada dagaalada qabiileed iyo colaadaha keenaysa. Ma mas-uuliyad darro dowladeed baa mise waa eed shacabku leeyahay?
Garyaqaan Guuleed Dafac oo hadalkiisa sii wataa waxa uu sheegay in gobolada bariga Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, ay ka aradan yihiin baahiyaha aasaasiga iyo weliba sidoo kale nidaamka dawliga oo baahi weyn ay u qabaan.
Dadka gobollada dhibaato fara badan baa haysata. Anu gobolladoo dhan waan soo maray. Dhib weyn baa haysata xagga horumarka, xagga adeegyada dowladeeda baa ka haysa. Ummadda wax ka filanayaan waa xukuumaddaa leh waa meel aafa ah oo masiibo ah oo dhibaata ka taaganta ee dadka insultka iyo cayda u geysanaysa. Haddana caddaynteedii la hayo in goobtii waxbarasho 20 kilomitir, 30 kilomitir u jirto, iyadii goobtii waxbarasho u geen kara laadahay. Marka dadka gobollada waxay isweydiiyaan oo tashadaan baan weydiin lahaa. Somalilandna sababtii ugu weyneeda goonistaaga loogu soo noqday maxay ahayd? Waxay ahayd in adeega dowladeed uu dadka ku dhawaado. Maanta ID kaarka dhalashada muwaadinimada caddaynaya Hargeysu yaallaa databasekiisa. Qofka baasaboorka u baahdaa maanta waa inuu Hargeysa yimaada. Wax kale iska daaya, waraaqda yare laysanka wada marista qofka driving license la qofka gaadiidka wada la siinayo ee maanta la bedelayo, Ceergaabo kama bedelan kartid inaad Hargeysa timaado. Aniga aabbahay Hargeysa u yimi siduu driving license u soo bedesho. Markaa dadka maxaad ku eedaynaysaa? Dowladnimada meeday kumee? Qofka adeegii dowladeedba lama joogo, ma arko. Haddana saasuu Somaliland ku yahay, dalkiisa ku difaacda maalin walba. Marka dowladdu iyo iyadu dowladnimada la diririne, Dowladnimada ummadda ha gaarsiiso, adeeg wanaagsan ha ku shaqeyso, neutral dowladdu ha noqoto, dhexdhexaad gobollada ha noqoto. Wasiirku ummadda Ilaahay oo dhan buu wasiir u yahay. Markuu gobollada qaar hiifayo, yuu wasiir u yahay? Ma deegaan gaar wasiir u yahay? Si wasiir xukuumaddaa magacaabatay oo cabinetka ku jira, golaha wasiirada ku jira, oo afku nagula hadlaya af shakhsiya ma qof shakhsiga suuqa jooga hadlaya ma hadla. Waxaa hadlaya shakhsi madaxweynuhu magacaawday oo ammaanka dalka u dirtay.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Ariel, Hargeysa.